Bismi illaahi walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Wacasharkii toddobaad ee kitaabkii ahaa Sabiilu alnajaati walfikaaki min mawaalaati almurtadiina wa ahli ishraaki. Wahada aladii dakarahu qad wallahi samicnaahu wara'aynaa ahlah. Wahada aladii arrinkan dakarahu uu sheegay Ibnu Kathiir, qad wallaahi xaqiiqdii wallaahi samicnaahu waanu maqalnay, wa ra'aynaa ahlahu waanu aragnay ahalkiisaanu indhaha saarnay. Fa innahu idaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo munaafiqiinta, malxaamilu, maxaa idinku bixiyey, maxaa idinku xambaaray, lakum adinka, calaa majaalasati ahli shirki waalfasaadi, calaa majaalasati inaad la fadhiisataan ood la saaxiibtaan ahla shirki, dadka shirki, shari sharka, dadka sharta wada, walfasaad iyo fasaadka inaad saaxiibo soka ka dhigataan, maxaa idinku xambaaray haddii la yidhaahdo, qaaluu waxay yidhahdeen nuriidu waxaanu doonaynaa an nuslixa axwaalanaa, xaaladeenna inaan wanaajino, xaaladeenna inaan wanaajino unbaan ka rabnaa. Wanastakhriju dunyaana minhum, wanastakhriju aanu ka soo dhex bixinno dunyaana adduunyadeennii minhum xaggooda naga jirtay, wixii adduunya ay naga haysteen ama maal aan ka rajaynaynay ama wixii aan kala soo adduunyana waan ka rabnaa, xaaladeenna inaan wadaajinaan ka wanaajinaan ka rabnaa, saasaan hoosta uga jirnaa gaalada iyo ahlu sharki, ahlu shirk sharta. Waa da'bu lmunaafiqiin marka inay mar walba dhaalimiinta hoosta uga jiraan, inay dhaalimiinta taageeraan, inay ahlulfasaadka taageeraan, qiilkaana ay raadsadaan oo yidhaahdaan yacni waxaan ka wadnaa xaaladeenna inay wanaagsanaato, adduunyada nooga xaniban dhankoodana aanu ka helno. Wa bacduhum qaarkood munaafiqiintu idaa danna billaahi danna sawi, haddii alla uu ka maleeyo mala xun oo ah min adaalati ahlilbaatili, adaalati yacni khalabati waay, inay adkaadaan ahlulbaatili, dadka ahlulbaatilka inay adkaadaan oo guul la siinaya, saasuu malaynaya. Wa ra'aa wuxuu arkayaa man lahu, man qofkii lahu isagoo la itisaalu bihim, midkii gaalada xiriir lalow raadinayaa. Wa tawasala wuuna ugu tawasulayaa ilayhim xaggooda, kaasuu usii marayaa, tawasala wuu usii marayaa, usii raacaya, ilayhim ila alkufaari ayuu gaalada usii maraya. Ittakhaduu kaas wuxuu ka dhigan doonaa marka sidaas oo gaalada xiriirka la leh sidiiqan saaxiib, sadiiqan saaxiib, wa radiya bihi jaliisan, wuxuuna raalli ka noqonayaa kaas inuu ka dhigto jaliiskiisa, wada sheekaysiga iyo sheeke wadaagga ay leeyihiin. Qaa'ilan isagoo odhanaya bilisaani xaalihi, habdhaqankiisa marka la fiiriya la bilisaani xaalihi, habdhaqankiisa, nakhsha an tusiibanaa daa'ira, waxaan ka baqaynaa masiibo dambe inay nagu dhacdo, taasaa nagu kalifaysa inaan dadka gaalada hoosta ka galno. Sheikhu marka halkan uu aad buu u sharaxay, wuxuu leeyahay Ilaahay bay mala beena ka maleeyeen, malaha xun waa malaha munaafiqiinta, oo waxay moodayaan in marnaba gaalada aan laga adkaan karin, oo Ilaahay adaala uu siinaya, halaba guul uu siinaya ahlbaatilka, oo ahlxaqa marnaba aanay guulaysanayn buu iska moodaya. Markaasu wuxuu arkayaa inuu raadiyo, inuu xiriirkii gaalada raadiyo. Wara'a wuxuu u arkayaa man lahu itisaal, qofkii xiriir lala bihim gaaladu raadinaya, oo watawasala ilayhim iyaga ku xiran, ninka inuu raadiyo oo yidhaha balniyo nagu xir oo nimanka iskaayo bar oo saaxiibana siiyo, iyagii u raadinaya meeshuu gaalada u mari lahaa. Kii marka gaalada saaxiibka lahaaba ittakhadahu sidiiqan saaxiib ka dhiganaya, waradiya bihi jaliisan, yacni jaliis uu la fadhiisto sheeko wadaagana uu ka dhiganaya. Qaa'ilan isagoo dhahaya, afka kama dhahayo, bilisaani xaal iyo lisaan almaqaal waxa la yidhahda kala jira. Lisaan alxaal waxa weeye habka qofka u dhaqmo, xaaladiisa hadlaysa, su u muuqda hadlaysa. Hadduu maalmalba khayr ka hadlo, sharta inkiro, ninkaa lisaanalxaalkiisa waxaa ka muuqda inuu tawxiidka u heeliyo, isagoon kula hadlin baad iska fahmaysaa. Marka nina lisaanulxaalkiisa ah shartan u heli, marka kan lisaanulxaalki habdhaqankiisa hadlay oo muxuu yidhi? Nakhsha an tusiibana daa'ira, waxaan ka cabsanaynaa masiibo dambe inay nagu dhacdo, taasaa keenaysa inaan gaalada hoosta ka galno oo iyaga wanaagooda raadino oo la saaxiibno oo qof muslimana waaba laga xarima markaas.
Gaajaad u dhimanaysaa ma ahana inaad gaalo hoosta ka gasho, weliba gaalo muxaaribiinoo la dagaalamaya tawxiidka hoosta ka gasho. Ilaahay waa kaa xarimay haddaad muslim tahay. Alla wuxuu yidhi isagoo u jawaabayay munaafiqiintii dhahaa annaga muslixiin baa nahay, alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Alaa inahum, hooyay baraaruga, hum lmufsiduuna, iyagaa mufsidiina, walaakin laa yashcuruuna, laakiinse ma ay oga inay mufsidiin yihiin. Oo hore baan usoo marnay Ilaahay oo ku beeniyey beentoodii iimaanka ay sheegteen, ama wakadabahum almu'minuuna bidacwaahum, mu'miniinta ku beeniyey waxay sheeganayeen, labadaba waa noqon kartaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi mufsidiin weeye, laakiin isma oga. Wa qaala tacaala, alla wuxuu kaloo yidhi bashir ilmunaafiqiina, munaafiqiinta ugu bishaaree, bianna lahum cadaaban aliiman, inay leeyihiin cadaab laxow badan oo xanuun badan. Aladiina kuwa weeye munaafiqiintu yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin, yatakhiduuna ka yeelanayay alkaafiriina mushrikiintii awliyaaa sokeeye la xigsado, min duuni almu'miniina mu'miniinta ka soke. Mu'miniintay fogeynayaan, mushrikiintiina way soo dhowaysanayaan. Ayabtaguuna, ma waxay ka doonayaan cindahum mushrikiinta iyo kufaarta agtooda miyay ka rabaan alcizata, sharaf miyay ka rabaan? Sharaf miyaa gaalo laga helaa? Fa ina alcizata lilaahi jamiican, ciza iyo sharaf iyo haybad oo dhan waxaa iska leh Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Ilaa qowlihi laga gaaray, ilaa qowlka Allah, yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tattakhiduu alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin, gaalada ha ka dhiganina sokeeye la xigsado oo mu'miniinta laga sokomarsado. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan an tajcaluu lilaahi, Allaha weyn inaad u yeeshaan, calaykum dushiinna sultaanan mubiinan, xujo cad oo idinku ciqaabo. Ilaahay miyaad yacni adinkaas siinaya subxaanahu wa tacaala Allah, yani maadaama aad munaafiqiin haddaad noqotaan wadi ciqaabaya wa. Marka sultaan mubiina miyaad doonaysaan oo Alla idinku ciqaabo inaad isku yeeshaan? Maxaa yeele munaafiq haddaad noqotaan Ilahay idinma dayno, idin cadaabaya. Aayadahan waxay caddaynayaan qofka mu'minka in looga digay gaaladana wala siiyo. Waxaana la yidhaahdaa nifaaqa asal waxaa u ah sifa azaliya linifaaq waa maxay? Waxa weeye in gaalada wala la siiyo. Gaalkaasu ha ahaado yacni mid kula degan oo kula nool ama mid kaa fog ha ahaado. Gaal wala la siiyo oo mu'minka iyo gaalka la xigsadaayey sifo u tahay munaafiq afka ka sheeganaya inuu muwaxid iyo nin fiican yahay. Munaafiqu maaha mushrik maaha, nin banaanka taagan oo shirkigiisa la taagan maaha. Waa nin muujinaya inuu tawxiidka jecel yahay oo muwaxidiinta jecel yahay, laakiinse haddana gaalada xigsanayo si qarsoodiya, si qarsoodiya ayuu gaalada u xigaa, mushrikiintu xigaa, muwaxidiintu neceb yahay. Laakiin daahirka muwaxidiintu jecel yahay, mushrikiintu neceb yahay, waa daahirka. Ilaahay marka kaas wuxuu yidhi naarta meesha ugu hooseysuu leeyahy. Aayaddan meesha ku xigta waa maxay? Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari walan tajida lahum nasiiraa. Munaafiqiinta meesha ugu hooseysay naarta leeyihiin, cid u gargaaraysana heli maysa. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu yidhi uma wasafahum, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay biannahum yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniin, inay biannahum munaafiqiintii yatakhiduuna inay ka yeeshaan alkaafiriina kufaarta, mushrikiinta, mulxidiinta, waxay doonaan ba ahaadaan, ayay ka dhigtaan awliyaa, kuwa la xigsado, kuwa la xigsado oo min duuni almu'miniina mu'miniinta laga sokomarsado, gaaladiiba la sokomarsanaya. Isku sir bay noqonayaan, wada sheekaysi baa ka dhaxaynaya, hal cadow bay yeelanayaan, halka cadow waa muwaxidkii. Saasaa laga wadaa. Yacni annahum macahum fi lxaqiiqati, annahum munaafiqiintu macahum maca alkufaari weeye fi lxaqiiqati, sida dhabta ah gaaladay la jiraan. Yuwaaluunahum iyagay xigsadaan, wayusiruuna way u siraystaan ilayhim xaggooda waxay u qarsadaan bilmawadda, kalgacal bay u qariyaan, jacayl bay hoos uga hayaan, jacayl hoose ayay mushrikiinta u qabaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin idaa khalow bihim, markay la cidloobaan, markay ayaga iyo mushrikiintu cidloobaan oo keligood ay isla joogaan, waxay leeyihiin innamaa naxnu mustahzi'uun, annagu kuwan waan ku jeesjeesaynaa, kuwan baraa'ada idinka qaatay oo colka idinla ah waan ku jeesjeesaynaa, annagu ayaga lama jirno.
Inamaa naxnu mustahzi'uuna bilmu'miniina, mu'miniinta waa isaga jeesjeesnaa, fii idhaarina waxaan istusnaa, lahum iyaga almuwaafaqa, inaan waafaqsannaha istusnaa. Markaan la joogno mushrikiintaan inkirnaa, shirkigaan inkirnaa, taaquudkaan inkirnaa, waa istusnaa, laakiin xaqiiqdii annaga adinka saaxiibbaanna. Inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uuna bilmu'miniina fii idhaarina lahum almuwaafaqa. Mar haddaan waxaan tusidaan tusayna waafaqsannahay, waxaan ka wadnaa jeesjees, waa iskaga jeesjeesaynaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi munkiran calayhim, isagoo ku inkiraya munaafiqiinta, fii ma salakuuhu, waddada ay mareen oo ah min muwaalaati inay xigsanayaan alkaafiriina kufaartii. Wuxuu yidhi ayabtaguuna cindahum alcizata, ma sharaf bay ka rabaan? Ayabtaguuna, ma waxay ka dalbayaan cindahum gaalada agtooda alcizata, sharaf iyo khalaba miyay ka rabaan? Uma akhbara, kadib wuxuu ka warramay Allah biana alcizata kullaha lah, biana alcizata, cize oo dhan, sharaf oo dhan, sarreyn iyo khalabo oo dhan, kullahaa lahu, Ilaahay baa iska leh, waxdahu laa shariika lah, mid la wadaago uusan jirin. Waliman jacalahaa lahu, iyo kii Alla uu siiyo, waliman qof jacalahaa Alla uu u yeelay cizadii lahu isaga, kama qaala tacaala fi laayati alukhraa, sida Alla ku yidhi aayad kale, man kaana yuriidu alcizata, ninkii sharaf doonaya, falilaahi alcizatu jamiican, sharaf oo dhan Allah iska leh, cize iyo sharaf oo dhan Allah iska leh. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi walilaahi alcizatu, Ilaahay baa sharafta iska leh, walirasuulihi iyo rasuulkiisa, walilmu'miniina iyo mu'miniinta, walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun, laa yaclamuun. Sharaf marka ninkii doonaya xag Ilaahay baa laga raadinaya, gaalka xaggiisa iyo mushriga laga raadin maayo. Maanta wadaniyad baa lagu raadiyey sharaf. Gaal baa inta hoosta laga isku wadan baana, isku degaan baana, ama looga raadiye maxay dhalashaan wadan wadaagnaa qaraabanimo, ama looga raadiye maxay adduunyo, in adduunyo looga helo. Waxaasoo dhan baa qofka munaafiqa ku xiraya gaalka. Qaarkoodna buqdiba ma leh, gaal uu caroodo ma yaqaanaba. Mar hadduu qofku uusan lahayn kufaar uu caroodo iyo mu'min uu jeclaado, dee alwalaa walbaraaba ma leh, diintiisu qaacida iyo saldhiga ay ku fadhida ma leh. Marka walmaqsuudu, arrintan ujeedka laga leeyahay aayadahan waxaa weeye, min haada aayadahan atahyiij, qofka in lagu booriyo, atahyiij in la isku booriyo calaa talabi alcizati min jaanib illahi caza wajal, calaa talabi alcizati, sharaftii in laga raadiyo cizadii, min jaanib illaahi, Ilaahay dhankiisa subxaanahu wa tacaala, dhan makhluuq aan laga raadin. Addoon adoo kalea muxuu ku siin karaa? Wax walba adduunyo jooga hadduu isugu kaa daro. Waliltijaa, iyo in loo iisho oo la cuskado ilaa cubuudiyatihi, Alle addoonnimadiisa ama yani addoon u ahaanshihiisa subxaana wa tacaala, addoon u noqoshadiisa, cubuudiyatihi in isaga addoon loo noqdo, dhankaa in loo iisho subxaanahu wa tacaala, addoonnimo u noqoshadiisa wa cubuudiyatihi. Walintidaami, iyo in lagu safto oo la galo fii jumlati cibaadihi lmu'miniin, intidaam lagu nadaamso laga mid noqdo wey, fii jumlati jumla ahaan si good looga mid noqdo cibaadihi lmu'miniina, addoommadiisa mu'miniinta inaad ka mid noqotaa Ilaahay kaa rabaa. Cizadii iyo sharaftiina keligiisa iskale, mu'miniintii wuu sharfay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minkana waxaa la amray inuu ka raadiyo cizada iyo sharafta Ilaahay xaggiisa. Ninkii cizo doonayow Ilaahay xaggiisa jirtaa. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Ninkii cizo doonaya Ilaahay bay jirtaa xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Sharafta gaalada xaggooda lagama raadinayo, mushrikiinta xaggooda lagama raadinayo, mulxidiinta xaggooda lagama raadinayo, sharafta Ilaahay xaggiisa laga raadinaya subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan iyo sunnaday sharafta ku jirtaa, Ilaahay oo la waxido ayay sharafta ku jirtaa walaalayaal. Aladiina mu'miniintaasoo lahum iyagu iskale annusratu in loo gargaaro fii hadihi alxayaati dunyaa, Noloshan adduunya iyagaa loo hiilinayaa. Wa yowma yaquumu alashhaad, iyo maalinta ay istaagayaan markhaatiyadu yowma alqiyaama, sida Allaba yidhi subxaanahu wa tacaala suuratu Ghaafir: inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu alashhaad yowma laa yanfacu alظaalimiina macdiratuhum walahum lacna. Marka Ilaahay wuxuu sheegay inuu mu'miniinta adduunyadana u gargaarayo, maalinta qiyaamana u gargaarayo. Gargaarka adduunyada marka laakiin waxaa ka horreeya alimtixaan, alibtilaa, tamxiis buu Ilaahay keenaya ummadda in la kala saaro. Marka la isku wada yimaado fulayga iyo geesiga waa isu imanaya, munaafiqa iyo mu'minkuna waa isu imanaya, saalixa iyo taalix waa isku imanayaan. Ilaahay wuxuu ku kala haadiyaa, lagu kala saaraa maxay? Imtixaanaad, baqdin, colaad, ciriiri, faqri. Nina waa sugnaanaya, dhuux adag buu ahaanaya, midna daadkuu raacaya. Waa Ilaahay sunnadiisaba. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayibi ba Alla yidhi. Alla idinkaga tegi maayo, mu'miniin uguma tegay waxay sheegteen, ilaa uu kala saaro khabiiska iyo ayibka. Ayibku waa kee? Ilaahay baa ka warramaya. Waa midaan Ilaahay iyo rasuulkiisa cid aan ahayn amar ka qaadanayn, waa midaan jeclaanayn Alle iyo rasuulka iyo mu'miniinta mooye mid kale. Walam yattakhiduu, yani Alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta cid aan ahaynna aan wala siinayn. Kaasaa ayib ah. Khabiiskuna waa nifaaq, waa dalwajhayn, waa cadowga hoos laga jeclaado, mushrikiintoo la jeclaado, waa muwaxidiintoo la naco, waa tawxiidkii oo la dhibsado, waa shirkigii oo lagu farxo. Haddaa aragto qof tawxiidka dhibsanayo, tawxiidku gubayo, masiibo Allah ku rida, kaasi diin male. Wax masiibo kaas yani Ilahay baa loo abaaraa. Haddaa aragto wuu fahmay, wuuna colaadinaya. Maalin walba tawxiidun maxaa loogu celiya? Wax kaloo la sheega miyaa la waayay? Tawxiidkii waa gubaye, oo muxuu kuu gubaya? Soo mu'min ma tihid ama ku raaxaysatid? Laa, ummad baa la rabaa shirki in laga badbaadiyo. Qur'aankuna saddex meelood oo meel baa tawxiid keliya ka hadasha. Arrin laga soo ilbaxoo laga soo guuray miya tawxiidka oo dib aan loogu noqon doonin? Fiiri khiyaanada cadowga Ilaahay sida qalbiga uga jiran yihiin. Maya, waagii baryaba aayad haddii maanta lagugu akhriyo qul huwalle, oo beri lagugu akhriyo oo beri ma karhe mase waa u bogay? Haddaad mu'min tahay mar walba lam yalid walam yuulad marka lagu yidhaha lagu sharaxo, shalay adoo maqlaa maanta rabtaa, waa inaadan ka dharginba min sifaat illaahi subxaanahu wa tacaala. Waad garanaysaa ninkii saxaabiga yidhi: Ilaah rasuulka Allah waan jeclahay suuraddan. Mar walbo dadka amiir buu ahaa, ciidamuu kaxaysanayaa, inta la sii socdo, inta la soo socdo, salaad kastoo tukado oo salaada marka jahriga ah oo kor u qaad, markuu qiraa'ada dhameeyo qul huwa ku daray, qaaf buu dhamayn qul huwa ku daray, watuur buu dhamayn qul huwa ku daray, tabaarak buu akhrin, adi suuraddu akhriyaba qul huwa ka dabageeyaa, suurat al-Ikhlaas. Markaasay dhaheen: adiga ama suuraddan keligeed ku ekow ama iska daa. Mar walba suuradda aniga saanaan rabaa, ma idinkugu noqonaa, ma idinku tuji mise qof kale ha idin tujiyo? Yiri aniga sidaanaan rabaa. Waayahay dhaheen, waay bal qof kale marka asagana ugu qiraa'o fiicnaa, uguna inay cid kale ku bedelaan diyaar umay ahayn. Markii nabiga loo tagay, rasuulka Allah waxaa le ninkan wuxuu nagu wareeriyey mar walbaba salaada kasta markuu tukado qul huwa allahu ku daraa. Nabigu waa u yeeray, maxaa dhacay buu yidhi, maxaad ayada uga ekaan weyday ood mar walba ama suurad kale uga ekaan weyday oo iyada mid kale ugu dartay? Rasuulkii Allow, sifaadka Ilaahay bay ka hadlaysaa buu yidhi, anna waan jeclahay. Iska tegey. Marka u sheega buu yidhi nebigu isagana subxaanahu watacaala, Ilahay baa jecel ninkaas, Ilaahay baa jecela, u sheega. Ma joojinaa ninkaas marka? Maya, jacaylkuu jeclaa suuratu likhlaas baa Ilaahay isaga ku jeclaada. Waa xadiis saxiixa. Tawxiidka haddaad jeclaato, shirkigana nacdo, Ilaahay inuu ku jeclaanayo shaki male. Oo meel kastoo tawxiidka lagu sheegaya dhegta u raariciso, u bogto. Laakiin marka tawxiid la sheegay haddaad gubato, talaaq iyo furiin iyo marka laga hadlayo xijaabna aad tirahdo maasha Allah, dacwa halkan ka socota, axkaamtii kalena waad ogoshahay.
Tawxiidkiina waxaa weeye waxaad leedahay shalay ma maanta lagu celina beriis laga dhargaad ka dhigtay. Beriiska maanta haddaa cunta berri cunta maalinba beriis miya baad dhihi, soo maaha? Saas maaha diinka Ilaahay. Munaafiqu u yahay saas iyo kuwa qalbiga ka jiran, laakiin kuwa u macaansanayaan maanta wuxuusan fahmin berri sii fahmaya, baraa maanta u dhimanayd buu sii qaadanaya, weliba qalbigaa sii sifaysmaya. Maalinba qofku heer buu gaaraa, kor buu u socdaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shay. Allah wuxuu yidhi subxaanah, maya qultu miyaan ma ka soo tegin? Qultu waxaan dhahay halkaa hore intaas hadalka hore iska lahaa baan filayaa Ibnu Kathiir. Qultu wuu yidhi sheikhi kaatibka sheekha kitaabkan qoray Ibnu Caqiiq raximah llah, faidaa kaanat hadday noqotay mawaalaatu alkaafiriina min afcaali lmunaafiqiina, wayba tahay gaalada oo la xigsado ficilkii iyo dhaqanka munaafiqiinta hadday tahay, fa haada kaafin, intaasaaba ku filan fii taxriimiha in la xarimay mawaalaat alkufaar wanahyi canha la iska reebay. Marba haddaad ogaatay gaalada oo la xigsadaayey dhaqan munaafiq inuu yahay kugu filan, markaas ma xaaraan baa mase maaha ma dhahays, gaal baabaad ku noqonaysaa. Inaad gaalada wala siiso xaaraan miya? Way ka weyn tahay xaaraan, waaba gaalnimo. Xaaraamtii way ugu sii weyn tahay, maxaa yeele gaal la gaal raaco waa gaalnimo, la jeclaado. Intaasaa ku filan buu yidhi inay xaaraam tahay, wanahyi canha la iskana reebayba. Wa qaala tacaala: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa, mu'miniinta iyaanay ka yeelan gaalada kuwa la xigsado min duuni almu'miniina, mu'miniinta kale laga soka mursado, mu'miniintii muwaxidiintii iyo mushrikiintii, mushrikiinta ha soka marsanina baa la yidhi. Waman yafcal daalika, ninkii sidaa yeela ee kufaarkii mushrigaa ka soka marsada muwaxidkii, falaysa min Allahi fii shay, Ilaahay xaggiisa waxba ugama sugna, waxba kama aha, laa diin oo kalu ka yahay, waxba ma haysta wa. Fanahaa subxaanahu almu'miniina can muwaalaati alkufaar, yani fanaha wuu ka reebay alla mu'miniinta can muwaalaati alkaafiriina, gaalada inay wala siiyaan. Uma qaala, kadib wuxuu yidhi: waman yafcal daalika, ninkii sidaa yeela, ey waxaa laga wadaa waman yuwaali lkaafiriina, ninkii gaalada xigsado walaalaysta, falaysa min Allahi fii shay, Ilaahay xaggiisa waxba ugama sugnaa. Ey waxaa laga wadaa faqad bari'a min Allah, Ilaahay xaggiisu beri baa laga yahay. Subxaana Allah. Wa bari'a Allahu minhu, asagu Ilaahay buu ka beri noqday. Faqad bari'a min Allah, Ilaahay buu ka beri noqday. Wa bari'a Allahu minhu, asagna Ilaahay baa ka beri noqday. Wa hada tahdiidun shadiidun wa waciidun akiid. Wa hada arrinkani tahdiidun goodi weeye, shadiidun adag, Ilaahay baa goodinaya. Wa waciidun waa goodi Ilaahay uu goodinaya, akiidun la adkeeyey, meel lagu soo xiray, xifdan si loo xifdiyo lilislaami waaltawxiidi, islaamkii iyo tawxiidkii si loo xifdiyo ayaa daahir iyo baatinba loo diiday qofka mu'minkaa mushriga iyo kaafirka inuu xigsado oo mu'miniinta ka soka marsado. Warku waa cad yahay, ismana saarna. Arrintan uu ka hadlay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, culummadanu fasirtay, ninkii gaal wuxuu yahay fahamsanow, Ilaahay waa kuu digay. Haddaadan gaalna aqoon muslimna kala garanayn, haddaad barasho u baahanta islaam soo baro wax la yidhahdo. Ninkii fahmay mushrikiin waxay yihiin, ama mushrik af Soomaali ku hadlaya ha ahaado, ama murtad af Soomaali ku hadlaya ha ahaado, ama mid xabashi ku hadlaya ha ahaado, ama mid kale ku hadlaya ha ahaado, ii sheeg Ingiriis iyo Faransiis, Ilaahay midabka iyo degaanka iyo luqadda ma eego, diinta la fiirinaya. Diinta mushriga Soomaaliga Ilaahay kheyrkii caabudo u yeerta ama Ilaahay kheyrkii u xukun taga dimuquraadiyadda ku dhaqmaayey waa kaafir. Inaad xigsatood walaalaysataana waa gaalnimo. Ilaahay gaalow kaa reebay, qoys maaha. Iska ilaali Amxaaro laguma dhihin, iska ilaali Yuhuud keliya laguma dhihin, iska ilaali baalkii laguma dhihin, qoys Ruush, Faransiis, Jarmal, Hindi, maya, gaal oo dhan baa lagu yidhi. Ninka qabriga caabuda ma gaal baa mase waa muslim? Ninka dimuqraadiyadda ku dhaqma ama xeerka tolka ma gaal baa mase waa muslim? Waxaas inaad goysaa lagaa rabaa. Shaqada kuu taal intee la egta? Shaqo weyn baa kuu taal. Qofka Ilaahay waxidayow, inaad goyso ood ka beri noqotaay waa diinu Muxamed sala allahu calayh wasalam.
Inaan caddaynaana waa wixii Ilaahayna saaray. Ninkii gartayow caddee, bar dadka. Laba wadda ha la kala maro, waddo shirki iyo waddo tawxiid oo aan waxba isku darsan. Lakum diinukum waliya diin, aan kala nahay waa in la helo. Laakiin marartu laa adri haddaad tirado Ilahay ma siri kartid, addoommada siri kartaa. 30 kitaab baan soo akhrista, wax iska kay bedelana ma leh. 30 kitaabo walaa walbaraa ka hadlaya tawxiid iyo waa soo maray, meeqa sana akhrisanaya. Haye, maxaa iska kaa bedelay? Maxaad baraa u leedahay? Waxba. Kamathali alximaari yaxmilu asfaaran baa la yidhaha, kaasoo kale dameer kitaabba lagu raray. Waa dameerku kitaabada dusha uu ku wada ma akhrisana, ma ka faa'idaysana, laakiin waa wadaa. 300 oo kitaab buu sidaa, hal kitaabna ugama dhaqmaayo. Nasiib darra waa Ilahay Yuhuudda tilmaanta ku tilmaamo, maadaama ay cilmi lahaayeen. Ilahay wuxuu yidhi cilmigiinu wuxuu la mid yahay kamathali alximaari yaxmilu asfaara, dameer kitaabba lagu raraatin, cilmigiina waxba ma tarin. Ninka inta cilmiga bartay ka run sheeginow, booskaasaad gelaysaa, booskaasaad gelaysaa. Xilligii aayaduhu soo degayeen saana adduunka gaala u dhoobnayd, saana islaamka loola dagaalamayay, saana loo colaadinaya tawxiidka. Ciriirigu waa jiray, kan ka sii daran baa weliba jiray. Dadkuna faqriga bay iska ahaayeen oo nebiga iyo saxaabada iyo maxaaba la haystayba sala allahu aleyh wasalam. Xilli waxaa la gaaray xataa mararka qaarkood caleenta la cuni jiray iyo mayraxda lagu noolaa. Waa lagu soo mintiday diintii, in la dhintaa la ogolaaday Ilaahay dartii. Raggaas garbahooda Ilahay islaam ku istaajiyey. Nabiga Alla markuu oofsaday, saxaabadii baa xambaartay islaamkan, nuur tawxiid xambaartay. Markaasay mashaariq alard wa maghaaribaha sanka ka garaaceen mushrikiin, mid dab caabuda, mid Ciise caabuda, mid sanam caabuda, kulligood Ilahay waxdaaniyadiisa ugu yeereen. Diinu Muxamed waa diintaas calayhi salaatu wasalaam. Ninkii ka run sheegana cadow badan buu yeelanaya. Iimaanku ma ahan buu yidhi caalimkii weynaa ee Xasan Albasriy, ataxalli wax lagu labisto, watamani iyo waxa la iska tamaniyo. Aniga fiicanahay, calaykum salaam, nin fiican baan ahay, waa la yaqaanaa, aabbahay waa daaci, awowgay waa shiikh buu ahaa, hooyaday waa culumo. Waxa iska tamani baa la yidhahdaa. Waxay ahaayeen iyagaa isu ah aabbaha iyo hooyada, adiga waxaa tahay baa lagaa rabaa. Ko walaa bitaxalli wax lagu labistana ma aha. Oo gabadhu hadday xijaab qurux badan soo qaadato, Ilaahay kii uu amray ah muuqaalka, maasha Allah. Wadaadkuna intuu surwaalka soo gaabsado ama khamiiska soo gaabsado, garka sii daysto, cimaamad soo qaato, catar bafstoo siiyo, muuqaalka maasha Allah, waa kaas sunnadii baa ka muuqata ninkaas. Hadduu qalbiga ka xambaarsan yahay ka waran balaayo. Waa sibir korka malab laga mariyey. Sibir ma taqaanaa? Sibir baa korka malab laga, waa la dhex tiimbiyey malab. Haddaad leefto malab baad leefi, mar labaad ku celi, maxaad leefi? Gudaha sibir baa ku jira. Gabadhii munaafaqadayd ama mushrikada hadday soo xijaabato waxba tari mayso, labis bay ka dhigtay islaamkii ma aha. Wadaadkii muuqaalkiisii saas ka dhigay ee muuqaal haddana neceb tawxiidkiiba aan maqli karin, hal la kala baxo mushrigii muwaxid aan maqli karin. Maxaa dadka Soomaaliyeed laga rabaa? Asalka waan muslimiin usoo ahayn la taagan oo war ninka Ilahay khayrkiisuu caabudaaye, yaa kuu dirsada adiga? Waayahay, yaa ii dirsada? Yuhuud iyo Nasaara. Ilahay baa kuu diray, kana Allah ii diray. Soo mushrik ma aha? Mushrik oo dhan col la noqaaba la yidhi go. Maxaa kana ii soo dhaweeyey? Ma Soomaalinimada ii soo dhaweysay, kaasna iga fogeeyey? Fiir adiga khiyaaligaas. Mu'minku waa inuu cadow Ilaahay oo dhan cadow u yahay. Qabriga qiyaama ku sugaya. Islaamku labis iyo isqurxin maahane, ka run sheegid waay. Nebigu wuxuu ammaanay calayhi salaatu wasalaam, ruba buu yidhi badanaa, yacni akbara, mid timi lugihiisu boor badan yihiin, timihiisuna isku dhex daadsan yihiin, yacni isku rafrafa isagoo dhan. Idaa aqsama buu yidhi, hadduu dhaarto ilahay hadduu ku dhaarto, Ilahay waa u barye, waa u baarnimo samaynaya. Wallahi maanta roob baa imanaya hadduu yidhahdo, Ilahay roobka oo keenaya. Maxaa dhacay? Waa taqi, waa mu'min. Laakiin markaad kor ka aragto waa ashcatha akbar. Ashcath waa maxay? Ma shanlaysna, timihiisu ma duhni kama muuqdo, qurux kama muuqato, iska rafraf, laakiin ka run sheegay islaamka. Low aqsama cala Allahi la abarahu bu nabigu alayhi salaatu wasalaam.
Qaar kaluu ka warramay oo jihaadka ku jira, wuxuu yidhi haddii loo diro waardiyaha, waardiyuu noqonaya. Haddii loo diro saaqa dambe, dadka ciidanka daba socda wixii ka daata soo aruuriya, meeshii loo diro aadaya. Caawa adaa heegana la dhihi, maxaa dhacay keligay, maxaa la dhahaya, ma dhahayo, shaqadii buu qabanaya, iska daba socdaa. Waa baari baa laga wadaa, baari diinta Ilahi daacad ka yahay. Weliba nabigu wuxuu sii raaciyey meelaha marka la sugi maayo lama tabo, nin aada loo yaqaan maaha, war hebel aawen lama dhahay, lama tabaayo. Hadduu cid u shafeeco qaadana shafeeco lagama aqbalayo. Intuu hebel madaxayga ha lagu daadiyo, war naga tag, adna maxaad ahayd baa la waa la yasa, soo maaha? Nin saasaa jiruu yidhi, laakiin Ilaahay xaggiisa dadka ugu sharaf badana. Muuqaalka iyo maaha habkaan u muuqano ee waxaan rumaysannaon ka run sheegno waay. Xaqiiq baa loo baahan yahay islaamka in looga run sheego. Ilaahay hana waafajiyo waddada xaqa inaan ku toosno. Hal xaq baa jira, halkaa inaan ku toosno. Aamin dhaha. Ma laba xaq baa jira? Halka xaq Ilaahay inuu nagu toosiyo, nagu dilo annaga iyo cid kastoo maanta adduunka joogto islaam daninaysa, diinta islaam danaynaysa, Ilahay waddada ku toosiyo. Yacni xilli adag baa lagu jiraa. Xilli nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, subaxii qofku muslim buu ahaanaya, gelinkana markuu dhacana gabalkuna kaafir, ama waagaa u baryaya isagoo gaala, gabalku markuu dhaca maalintii o dhan buu diintiisa babedelmaysaa. Maxaa yeelay fitinkaa faraha ka batay. Markaasaa qolo walba meesha waicijaaba kulli dii ra'yin bira'yi nabiga calayhi salaatu wasalaam, mid walba ra'yigiisaa la qurxoon, waa calaamadaha saacadda qiyaame. Isagaas la quman, isagaa xaq ku taagan, kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Aan u tacasubna kitaabka iyo sunnada, ciddii kitaabka iyo sunnada ka run sheegtana aan walaalaysano. Aqribadeena shirki bay ka buuxaan, waan ognahay, indhaha ayaan istirin, aan tawxiid ugu yeerno. Nin walba tuulada iyo gobolka uu ka yimid wallahi wuu og yahay in awliye laga baryo ama xeer looga dhaqmo, labaduba shirki ma tahay mase maaha? Aan uga yeerno dadka, xoogga aan saarno, ha loo dhimriyo, ha lagu sabro. Waa dacwa la raba Ilaahay in loogu dhawaado, lagu caabudo keligii subxaanahu wa tacala, waa dacwadii ambiyada. Wa hada tahdiidun shadiidun wawaciidun akiidun xifdan lilislaami waltawxiidi. Halkaasuu inoo joogay insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.